Soo dhawaada dhammaantiin, waa idin salaamayaa meel baad dunida ku joogtaan. Maanta waa bisha labaad afarteeda. I know dadka qaar bear market ku jiraan. I know dadka qaar suuqa waa waxay u arkaan adduunka doon suuqa inuu dee maanta ku egyahay. Waa dareemi karaa BTC boqol iyo xoogo bay kasoo tagtay, 72 bay maraysaa. Laakiin weligaa ogaada, meel baad dunida joogtaan, subscribe garee horta YouTube-ka, subscribe hala saaro. Weligaa waxaad ogaataa, aniga 100 jeerna kugu celinaya, 1000 jeerna kugu celinaya, dhegeyso ama hay dhegeysan, is up to you, noloshaadaada iska leh. Laakiin mid ogow, waxaad ogaanaysaa, dhegtaad haddaa ii dhiibi kartid, suuqan lacagaha waaweyn oo keliya maahan. Fiiriya, suuqan maanta keliya kuma eko. 2020 COVID-19 baa dhaca, waa ogeedeen. BTC na waxay tagtay crashka, waa idin sheegay muuqaalka ku horeeya, wayna kasoo dhaqaaqda all the way. Fiiri, from 2020 haddaan fiirino, 2020ga ah waa kana zoneka haddaan fiirino, waa kana 2020 price aan leeyahay. Dhig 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 dhig, zonekan idin fiirina, kasoo bilaa meelahaas from 9,000, 9,000 all the way 5,000 iyo wixii kasii hooseeyo, CoinGecko kuma tusinaayo. Then all the way waxay tagtay 11,000 bilooyin gudahooda, 12,000, 1x at least samaysay. So marka 70,000 BTC inay ka tagto, 1x samayso, 140 tagto, is nothing, waxba maahan. Suuqana maanta biri kuma eko. At the same time lacaga kalaa jiro fursado bixinaya, ka faa'iideyso. Hadda lacagtana soo baxday from waxay kasoo baxday maalmaha dhanaa ka hadlaynay, waa idinla soo share gareeyey, meel baa geliyay traya, xataa Twitterka waa tagi kartaan, Twittero fara badan ayaanta dhanaa ka hadlayay, coino kasoo socda ka faa'iideysta meelo fara badan. Twitterka haddaa idin siiyo, ayaanta dhanaa gal idin dhahay, ayaanta dhanaa isticmaal idin dhahay, muuqaalo fara badan maalmaha markaa ka sameynaya meel walbaa ku sheegay, xataa meelo badana lagu mention gareeyay, Twittero fara badan idinla wadaagay. Marka lacagtani hadda way soo baxday. I know dadka qaar from waxay kasoo tagtay lasoo kaleeto, markay saas usoo bixaysay shala galab, shala gelinka dambo 29 hadda kasoo raaci lahayd 60, hadda almost 50 xoogo, almost lacagtaada 1x waa fadhisaa, waana lacaga presale ah. Zama waa kana, dadkii soo galay maasha Allah, hadda way dhaqaaqaysaa for the last 24 hours, at least dhaqaaq fiican ay samaysay. Dadkii long u gala futureska Zama, lacag cusub waay, labada bisha suuq soo gashay, dad badan presale kusoo galeen. Traya dad badan way ka faa'iidaysteen. Marka hayamaba kasii hadlanba meme coinyadayda, that's another topic. I don't know why, like, meme coinyada kuwa badan oo nadiifa jiro, meme coinyadana ma dhintaan. Imagine saaka lacagtan afarta bisha waa saaka dhan ay soo baxday, little dhaqaaqaas haddoo ku dhaafo, kii labaad, kii saddexaad, even xataa inta fiiri how many minutes, like 4 in the morning ilaa iyo all the way waxay ku qaadatay 3 hours, 4 hours uptrend ay socotay ilaa iyo 7 in the morning, like 4 hours ay uptrend ahayd, 7:30. Marka suuqa I know way adag tahay dadka qaar inay, yeah, I know BTC lacagta weynay fiiriyaan. This is investment waay, investmentiga ha dhaqaaqdo, ha daadato, faraha ka qaad. Ethereum same thing, dhulkuu galay. Solana dhulkay gashay. Solana milaayiin sano ka horaan ka hadalnay. Solana weligeed ayadoo 200 marayso, ayadoo 180 marayso ayaa dadka waxba ka faa'iideynin. Maxay sameynayaan? 160 ayadoo marayso, 170, Solana inay soo qaadaan ee meme coinyada ku trade gareynayeen, ee 1x, 2x, 3x ka raadsanayeen. Weligeedba dadka Solana risqi kama raadin jirin, inay Solana qaataan ay ku shaqayn jireen. Hyper sidoo kale waa lagu shaqayn jiray, DEX-iga Hyper in la tago, Hyperliquid, Sui sidoo kale, ecosystemka Sui lacaga badan oo Sui ku dhisan. Marka waxaan waa investment, waa faraha ka qaad. Taa sidoo kale faraha ka qaad, ilaa 700 tagtay, 180, hadda waa waqti wanaagsan la iibsado. Haddana midaa ku weydiinaya, suuqa aan la sii saacadda lasoo dhaafaan fiirino, green web iska dhaaf, wiigii lasoo dhaafay, suuqa markuu red yahay miyaa laga taajiraa mise markuu green yahay? Hadda this is the time you need to buy. Haddaad awoodina faraha ka qaadid, this is the time u baahanta DCA inaad samaysay, because lacagihii dhan discount ku haystaa. Fiiri Aster meesha marayso, Quant meesha marayso, fiiri 65 meesha ugu hooseysa ay tagtay waa 63, 64. Marka Render sidoo kaleeto, laakiin lacagaha cusub ha laga qaraabto, that's the goal. Labo, meme coinyadii tirada ka bata, fiiri how many meme coins oo soo baxay. Meme coinkan saaka 10 markay ahayd, 10 waxa waaye Soomaaliya shanta galabnimo, lixda galabnimo u ahayd, lixda galabnimo Soomaaliya, ilaa iyo waxay socotay 11 lasoo kaleeto, Ilaa caawa 9, 4 hours ay socotay. Xataa 4 hours haddee ku dhaaftay, waa kana. There's another one here. 9 markay Soomaali aad soo geli lahayd, markay 9 Soomaali ahayd ilaa iyo 10, 1x, 2x ay samaysay. Marka yacni, I don't know guys, I know laba suuqa ku kala jirnaa. Dadka qaar weli waa basic, laakiin suuqan opportunity is there maalin walbaba. Hadda saaka casharaan duubayo website-ka, casharaan tusinaa Zama, qaybtii labaad aan ka duubayay aan website-ka soo geliyay. Ardayda hala daawado, qofka dhammaan ardayda iskuul ka mid ah kulligiina website-ka hala tago, hala daawado. So marka cashirkan waxaan soo geliyey, let me go to the Zama, Zama aan tago oo cashirka daaye website-kan soo geliyo. Waa kana Zama iyo xaaladeeda, ayadoo haddaa rabtid hold garee, haddaa rabtid sell garee. Qaybta futureska xataa waan kaga hadlay. Fiiri meelahan waan ka hadlay, saddexda qayboode waan sharaxay, saddexda weji ee Zama aa kala kulmi kartid. Ma fahmino? Soo marka hala soo daawado chapterka waxaad daawanaysaan ee ku qoran tahay coinlist, tokenada sellka ah, muuqaalka ugu dambeeya waayo. Ma fahmino? Marka hala soo daawado, wax badanaa ka fahmaysaan. Marka fiiri inta meme coin oo maanta soo baxday. Aynoo suuqa dadka qaar lacagaha waaweyn bisa fiiriyaan, laakiin there's a crypto, crypto, crypto aynaa ku dhex jirtaa dhan walbaba. Labo, long termna ka fikir, maanta beriha ka fikirin. Iskuulkeena long term waay. Qofkii maanta kusoo bira, xataa ani asxaana idiin samey discount ah, qofkii ka faa'iidaysan karo ha ka faa'iidaysto. Sababtu waxay tahay, ani sababta iskuulka aan u bixinayo waxay tahay, yacni informationkeena is unique. Weli discountkii wuu jiraa, I think, waa umalaynaa koodhka haddii la geliyo Xigmad, qofka haddoo gasho dadka online ka iibsanayo, Xigmad gasho qaybtani, Xigmad markaa gashid apply dheh, discount aa helaysaa 99 waaye. Emailkaaga gasho, magacaaga gasho, kaar numberkaaga, wadan alaala wadankaa joogta kaarkaada oo isticmaali kartaa, iibso, ama PayPalkaaga, labada korsaba taa jeceshaa. Sababta waxay tahay, anaga adaa laba option iska leh: ama iskuul oo xaaladda hadda suuqa ka jirta, lacagaha hadda suuqa yaalo oo laga qadayna laga casheynayo oo fursadaha hadda yaalo inaad dhig aa ka mid tahay, ama ummadaas kaloo calaacalayso suuqa kale oo waqti kalena sheekeysanayo, waqti iska luminayo. Labada option adaa iska leh. Either you go serious, either you go calaacal. Ma fahmino? Marka anaga xaaladda maanta ay ku sugan tahay fiiriya. What is today? Today is February 4-teeda waay. Xaaladda maanta ay ku sugan tahay suuqa ayaan ka qaraabana anaga. Maanta maxaa soo baxay lacago? Maxaa new coins maanta soo baxay? Presale hadday noqoto, fiiri maanta markaa ka hadlayno hadda coinlist lacag baa taalo. Lacagtaani ma ku jirtaa? Ma iibsanaysaa presale maantadaani waay? Beriyaan haysanaa saacad yar, lami refresh. Maxaa noo harsan? Saacad yar baa noo harsan, 2 days, 2 beriyaa noo harsan iyo 30 daqiiqo. Maantadaani ma ka qayb gasha lacagtani? Maantadaani Zama ma ka faa'iidaysatay? Maantadaani Zama ma trade garayso oo futureskeeda iyo noocyadeeda kale ma gasha, ma ka trade garaysay? Maantadaani suuqa lacagaha dhaqaaqayo ama isbedelada dhacaya ma ka warqabtaa? Maantadani waxyaabaha eventiyada fundraisingka sameeyeen hadda Opinion oo kale waa social, ma ka warqabtaa? 7 milyan raise gareeyeen, maxay raise gareeyeen? Maantadani ma ka warqabtaa lacagtani ayadana waxay raise gareysay TRM 70 milyan, waa blockchain service waay, ma ka warqabtaa? Waa maantadani waay. Maantadani ma ka warqabtaa lacagaha decentralizedka exchangeada ugu madax bannaan? Maanta ma isticmaasha Uniswap? Maanta ma isticmaasha PancakeSwap? Maanta Aster ma isticmaasha? Maanta Hyper ma isticmaasha? Maantadaan aan ka hadlayna anaga today, ma fahantay? Iyo the future as well oo lacagahani long termka ah. Marka adiga laba option aa haysataa: eeda inaad lacagahani waaweyn waqti ku lumisid, saanay dhaceen, weedaata suuqii waa dhintay. Weligaa ma arkaysid in your entire life anigoo YouTube-kii ama meel kale ka hadlayo oo falanqeynayo lacagaha waaweyn, ma arkaysid. Xataa ardada way yaqaanaan, aniga weliga waqti kuma dhumin inaa idiin soo fadhiista. Weliga qof maanta dhihi karo ee Cardano iibsada, ee kan gala ma dhaho. Lacagaha waaweyn dhan focus kuma saaro. Qofka aniga yaqaana wuu yaqaana, waa presale, airdrop, meme coin, new coinska cusub soo baxo, lacagaha cusub soo dhaqaaqayo. That's focuskaygu wuxuu yahay aniga, because aniga waa qofki i yaqaano wuu garanaya. Waxaa la gaarka dir limintiisana sii soomaan. Qofkii yaqaano ama ila socdo wuu yaqaanaa. Focuskayga waxaa waaye maahan lacagahan waaweyn, maxaa soo baxay, maxaa cusub, maxaa dhaqaaqay, coinkee dhaqaaq leh, coinkee trending ah. That's focuskayga. Weligaa ma arkaysid muuqaaladii qofkii la socdo anoo lacagahan waaweyn 100-ka lacagood idiin falanqeynayo, idiin fiirfiirinayo. Never.
Marmar inaa dhow fursada soo boodo taa waxaa lagu boodo iyo xatir Falcon hadda inta taalo. Falcon anaga presale kusoo galnay. Tan USDT waa iska dhaaf, laakiin lacagta Falcon aan ka hadlaya presale kusoo galnay. Lacagaha qaar meelahan hadda yaalo kaleeto badankooda presale. Pump.fun presale kusoo galnay. Aaway Pump.fun? Meelahan arka, waa kana, presale kusoo galnay. Aster sidoo kaleeto sell aan kusoo helnay. Marka lacagaan hadda meeshan yaalo oo waaweyn badankooda lacaga kuwa cusub sell kuwaan kusoo galna waay. Labo, focuskeena 90% waxaa waa sidoo kale memeska kala duwan. Stop loss waxaa laa jiro meme coinka laguma khasaaro, stop loss aa dhiganaysaa. Waxaad ongoshahay unbaad khasaaraysaa, kuwa qaarna sideways ku socdaan. Marka inaa midaasi fahantaan. Hadda fiiri meme coinkan saakay ilaa haddadani, saakay aan dhihin, haddaay aroortii saaka markay waagi noo ahayd ilaa haddadan, even xataa fiiri dadka qaar haddee ku dhaaftay. Fiiriya, haddaay waa 10-ka subaxnimo Soomaaliya, waxay ahayd 7da fiidnimo, 7da fiidnimo ilaa ay wadamada qaar Maraykan oo kale, Maraykan dee 10 saakan oo ahayd. Afrika haddaa joogtid 7da fiidnimo, UK haddaa joogto 5ta galabnimo, ilaa haddeertan 2x ay dhaqaaqday. Haddana halkaasay taagan tahay. Ma arkin miyaa? Marka waxay leedahay maadan arkin miyaa coinkaas? Intee ku maqneed? Afkaa taagaysay, waxaan loo joogana ka shekeysanaysay, suuqii waa daatay. This is suuqa. Ma suuq kalaa jiro? Kan suuq ma ahan mise waxaa wartaa hilibka yacni mucunay maraqa cabaa miya? Commenti kusoo qora hilibka iyo maraqa qofkii la socda hadda intaa muuqaalka daawanayo. Coinkan hadda intaasoo dhaqaaq waa arkayseen, coino fara badan oo idinla soo daaga maanta soo baxeen. Haye, coinka maanta soo baxay xataa waxaa dhigi karta ustaadi meme coin iga dhaaf. Trial shalow soo baxay ilaa haddeertan waa kana. So marka waxay leedahay coinkan hadda soo baxay suuqa crypto maahan, cryptocurrency maahan. Markuu soo baxay intee ku maqneed? Xataa YouTube-kii oo ku sheegay intee ku maqneed. Isweydii adi, ceeb maahan dee qofka qaladkiisa inuu qaato. Intee ku maqneed coinkani? Meme coin maahan. Haddana waa kaasa dhaqaaqaasuu sameeyey. Zama ayadana meme coin ma ahan, dhaqaaqay maanta samaysa. Inkastoo dhaqaaq fiican ay sameyn, laakiin at least dhaqaaq yar way samaysay. Qofkii futureska gala wax yar wuu ka helay. Waa kana Zama maanta 4ta bisha aawe, 4ta bisha inta kasoo qaba xatir waxay kasoo tagtay lasoo kale 59 ay kasoo dhaqaaqday, waxay dhaqaaqday 10%. 10% is fursad. Kadibna waa lasoo yara daadiyey, saakay dhaqaaqday. Mimaqle xatir haddii xatir ay ku dhaaftay shalay waa kana Zama meeshii ugu hooseysa markii la geeyey 58 laga soo daadiyey. Haddana halkaas almost 20% nadiif waa ka haysataa shalay maanta. Marka iyo lacaga kaloo fara badan ma horta ku dhaqaaq maba fiirinin ba hadda, maba eeginba lacagaha kaloo dhaqaaqay, waa iska yara mashquulsanaa. Marka kuwo kale waa kana Trial iyo kuwo kale Humanity xataa waa kana way dhaqaaqday, portfolio ku jirta. Marka ujeedka fahma, suuqani laba waay: ama inaad iskaga jirtid oo lacagaha waaweyn hypekooda raacaysid, ama kuwa dhaqaaqa inaad ka qaraabanaysid. Hadda lacagahan maanta waa kuwii maanta dhaqaaqa waay. Badankoodna portfolio ay dadka wada haystaan. Gravity, Zora dadka way haystaan, Merchant way haystaan, waxaan ku dhahay ETH gas way haystaan. ETH gas horta gormee ka hadlayna? Maalmaha dhanaa ka hadlayna, ka sheekeynayna. Ma fahanti? Maxaa kaloo newsa maanta soo baxay? Waden waxaa la list gareyn doonaa maanta exchange kala duwan. Haye, coinkan ma ka warqabtaa? Haye, maanta maxaa kaloo soo baxay? Maanta waxaa kaloo soo baxay newso kala duwan. Coinbase oo launch gareysay prediction marketska. Dadka qurbaha jooga Maraykanka waa kana Coinbase predictionka isticmaalna, ma ka warqabtaa? At least ma fiirisaa? Dadka qaar Polymarket ay yaqaanaan lacagaha liquidationka lagu sameeyey. Marka ujeedka waxay tahay you have two options adduunkan, qofkaas options kale: either you waste your time meelahaas waqti iskaga lumi, hadhihin suuqa ibir waaye, ama inaad suuqa ku jirtid. Waxaan lugaha waa la soo gashay, si fiican ula soo gal, risk taker noqo, suuqana si fiican uga faa'iidayso. Anagana iskuulkeena waxaan kaga doonaa waxaa waaye anaga marketka maanta ka faa'iidaysana. Qof walbo ardayda ka mid ah way la socdaan coinanka. Marka fursadda ka faa'iidayso, weli discountka nagu soo biir haddaa waxbarasho jeceshahay. Haddaadan jecleen maho, horaa loo yiri lakum diinukum waliya diin. Ma fahantay? Meeshaa doonta ka dhac, meeshaa doonta aad, adiga ku quseysaa. Subscribe garee, asxaabta gaarsii. Khayr baa idinkaga tegay.